U mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynihii hore. Waxa weeye wakhtigan maanta madaxweynaha cusub la doortay, madaxweyne hore Somaliland oo isaguna suurtogeliyey qabashada doorashada, madaxweynena sii ah si waxa weeye sharciga ku sii ah ilaa 13-ka Disembar. Intii uu shaqaynayeyna runtii dee aanu ahayn xisbiye mucaarada iyo xukuumad joogta. Waxaan se u qirayaa qabashada doorashadan iyo doorashadii labadii doorasho ka horreysayba inay ahaayeen laba doorasho oo mid walba isa saaran, oo culayskeeda leh, oo xasaasiyadeeda leh, oo ay qabashadeeda ku ammaanayeen aan ku ammaanayo. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan muwaadiniinta kala duwan ee sida fiican ee habsami u socodka ah iyagoo xisbiya kala ah u tartamayey. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibbadayadii aanu tartamaynay ee sida hufan u tartamaynay. Waxaan u mahad celinayaa mahad aan la soo koobi karin Komishinka Doorashooyinka Qaranka oo doorashada tan ka garsoorayey, ahaa farsamadii iyo shaqadii ay fulinayeen ee ay hoggaaminayeen inay doorashadu u dhacdo doorasho xora oo xalaala. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynihii hore. Waxa weeye wakhtigan maanta madaxweynaha cusub la doortay, madaxweyne hore Somaliland oo isaguna suurtogeliyey qabashada doorashada, madaxweynena sii ah si waxa weeye sharciga ku sii ah ilaa 13-ka Disembar. Intii uu shaqaynayeyna runtii dee aanu ahayn xisbiye mucaarada iyo xukuumad joogta. Waxaan se u qirayaa qabashada doorashadan iyo doorashadii labadii doorasho ka horreysayba inay ahaayeen laba doorasho oo mid walba isa saaran, oo culayskeeda leh, oo xasaasiyadeeda leh, oo ay qabashadeeda ku ammaanayeen aan ku ammaanayo. Waa shaqadoodii, laakiinse bini aadamku markay shaqadooda waan uga mahad celinaya qof oo ka qayb qaatay doorashada oo si positive ama si wanaagsan oo doonayey oo niyad sami ku doonayey inay doorashadu dhacdo, cidduu doonaha u codeeyo, waanu mahad celinaya, waanan hambalyeynaya. Kuwa noo codeeyey, Waddani ahaan noo codeeyey, xisbi iyo madaxtooyeba, waan hambalyeynaya. Kuwa garashadooda iyo aragtidooda xisbiyada kale ku doortayna waan hambalyeynaya. Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Somaliland guul insha Allahu tacaala, Waddani guul, idinkuna guulaysta dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.